Culummo iyo cuqaal, odayaal iyo dhallinyaro, waxaan idinkaga mahad celinayaa bannaanbaxa aad ka ajiibteen idinkoo xaqiinna ku doonayaan cidna duulaan ku ahayn. Ujeeddadiisu waxay ahayd bannaanbaxan inaannu muujinno fikradda aan ka qabno iyo sida aan u arkayno shirarka ka socda gobollada dhexe qayb ka mida oo aan u aragno runtii inuu ku socdo waddo khaldan. Markaan sidaa leeyahay, ujeeddayadu maaha inaan ka soo hor jeedno maamul loo sameeyo gobollada dhexe. Gobollada dhexe haddii maamul loo sameeyo, waxay noqonaysaa iskaashi nabadeed oo aannu wada yeelanno, waayo meel maamul ka jira nabad baa ka jirta, meel maamul ka jira nolol baa ka jirta. Haddaan nabadi jirin nololi ma jirto. Waxaan leenahay marka kama soo hor jeedna inaad maamul samaysataan, laakiin waxaan ka soo hor jeednaa waddada uu ku socdo, waxaan ka soo hor jeednaa qaabka uu ku socdo. Oo muxuu yahay qaabka uu ku socdo? Barnaamij baa lagu fulinayaa ka yimid Xamar. Xamar barnaamij ka yimid baa lagu fulinayaa. Ujeeddadu waa maxay? In lagu dhabarjebiyo heshiiskii Gaalkacyo lagu gaaray ma muxuu ahaa 93-dii ee ujeeddadiisu ahayd in lagu wada noolaado, kadib markii dagaal ahligii ka dhacay gobollada Soomaaliya oo dhan. Wuxuu ahaa gobolka Mudug gobolkii ugu horreeyey ee dadkiisu ka fakeray inay u baahan yihiin nolol iyo degaan, wada noolaansho iyo walaalnimo. Go'aankii maalintaa ay gaareen iyo kii ku xigay ee ahaa kii lagu dhisay Puntland oo lagu ballaariyey nabadgelyada halkaa ka dhacday inay ummad badan saamayso si ay u helaan qaab ay u noolaadaan, waxbarasho, caafimaad, biyo iyo amni. Sidaa daraaddeed barnaamijkaa la soo abaabulay qorshihiisu wuxuu ahaa in lagu dhabarjabiyo barnaamijkaas. Waxaan u kala qaadayaa marka saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaan leeyahay dadka wada deggan reer Mudug, nabaddii aad shalay ku soo wada degteen, nabaddii aad shalay ku soo wada degteen Gaalkacyo, ha iska hadlaynina, ha iska burburinina. Ku tashada inaan ninahaan idiin tolayn, nin idinka dalooliyo ma ahane. Ujeeddadu waxaa weeye kala qaybintii shalay gumaysigu kala qaybiyey shacbiga Soomaaliyeed ee loo yaqaan Liinaya Tomazeli in lagu kala celiyo si ay u kala oodnaadaan, weligoodna u dagaalamaan. Ciddii taa horseeda ha ogaato dhaxalkeedu waxa uu yahay waa burbur iyo baaba. Labada dhinac ee wada deggan gobolka Mudug waxaan leeyahay ha ka shaqeeyeen siday u wada noolaan lahaayeen, hana iska ilaaliyeen cid kasta oo fadqalalaynaysa wada noolaanshahooda. Qodobka labaad waxa weeyaan ninka madaxweynaha loo doortay Xasan. Anigu hadda ma kari karo inaan idhahdo madaxweyne, waayo calaamad madaxweyne ma arag. Waxaan idinkaga sheekaynayaa Xasan wuxuu ahaa markii Villa Soomaaliya uu maanta ka taliyo la xoray. Aan isdhegaysanno, raalli ahaada, raalli ahaada, si hadalladu qiimo u yeeshaan oo dadku u dhegaystaan, qaylada joojiya. Xasan wuxuu ahaa kooxdii laga xoreeyey Villa Soomaaliya, wuxuu ku jiray guddigii fulinta. May maqlaysaan hadda? Hadda may maqlaysaan? 1 2 3, 1 2 3. Hadda ma maqashaan? Hadda may maqlaysaan? Codka xagga ka hagaajiya. 1 2 3, 1 2 3. Xasan wuxuu ahaa kooxdii laga xoreeyey Villa Soomaaliya, wuxuu ku jiray maxaakiimtii uu Shariif madaxda u ahaa guddigii fulinta. Waana iyadoo cad baan idin tusayaa, internetkan ka soo saaray isaga oo dhanka bidix ee Shariif taagan. May maqlaysaan hadda? May maqashaan hadda? Wuxuu nasiib u yeeshay Xasan, wuxuu nasiib u yeeshay meeshii laga xoreeyey inuu madaxweyne ka noqdo. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inuu ka dhigo meeshii ummadda Soomaaliyeed loo xoreeyey inay ku raaxaysato nabadgelyadeedii ka tagtay ku soo celiso, inay ku soo celiso. Xasan wuxuu ka dhigay koox yar oo qoyskiisa inuu ku xereeyo. Kadibna Wax alla wixii caalamku u oggolaaday ummadda Soomaaliyeed inay ku caawiyaan uu u qaybiyo kooxdaa yar, ama urur diineed ha noqoto ama jifo hoose ha noqotee, ummaddii Soomaaliyeed oo ka sooman. Wuxuu kaloo sameeyey inuu ka abaabulo fidnooyinka lagu burburiyo shacbiga Soomaaliyeed meelay joogaanba. Hadda ha u qaadanina, ha u qaadanina Xasan inuu burburiyey la dagaalamayo Mudug, Puntland oo keliya. Waxaad la socotaan inta uu fidno ka sameeyey Koonfur Galbeed ama Bay iyo Bakool, intuu ka sameeyey Jubbada Hoose ama Jubbaland. Xasan mabda'a uu balaanka uu fulinayo aan ismaqallo, hadda aan ismaqallo. Waa ku siinaynaa maama, waa ku siinaynaa, sugtad waa ku dhiibaya. Xasan barnaamijkuu fuliyo kuma eka burburinta Puntland oo keliya. Wuxuu ku jiraa meelo badan buu gacanta ku leeyahay. Waxaa ka mida Baay iyo Bakool, waxaa ka mida Jubbaland, waxaa ka mida gobollada dhexe. Meel aanu gacan ku lahayn, ama urur diineed ha ku shaqaysto ama urur qoys ha ku shaqaystee, mabda'a uu ka fuliyaa waa kaa. Wuxuu kaloo ku shaqaystaa koox anigu aanu aqaan golaha sacabka. Idinku golaha shacabka u taqaanin, laakiin anigu waxaan aqaan golaha sacabka. Sida dadkii ka soo barakacay abaarihii Baay iyo Bakool xeryaha loogu xereeyo, subaxba meel loogu didinayay marka la tirinayo, ayuu maalinba meel ku xeraystaa, kadibna waxay fuliyaan waxa isagu doonayo. Taasi waxay muujinaysaa shacabka golaha shacabka ee aad baarlamaanka u taqaaniin inuusan fulin dan Soomaaliyeed ee uu fuliyo danta Xasan. Markaan saa leeyahay, waxaan u jeedaa inta badan way jiraan haliyeeyo sharaf iyo qiimo leh oo uu ka mid yahay Cabdi Barre inay ka soo hor jeedaan mabaadi'da Xasan. Xasan waxaan leeyahay marka waxaa ballana Puntland inaad fiise ku soo gasho, inaad raadiso fiisaha aad ku soo gelayso Puntland, inaad raadiso oo weliba dhib ku heshaa ballan Ilaahaya haddii Ilaahay qadaro. Taa waxaan marti ugu nahay gobolka Mudug haddaan nahay dawladda Puntland inay fuliso rabitaankayaga oo ah dawladda Xasan inay u jarto xidhiirka sida ugu dhaqsiya badan oo aan ka noqosho lahayn. Dadweynuhu waxay iga codsadeen ereygaa inaan ku celiyo. Xasan, waxaan kaa ballan qaadnay haddii Ilaahay idmo inaad fiise dhib badan ku soo gasho Puntland. Intaa waxaan kaga gudbayaa Xasan. Waxaan rabaa inaan u gudbo Puntland, madaxda Puntland ama golaha shacabka ha noqoto ama xukuumadda ha noqote, waxaan ka codsanaynaa rabitaanka yaga oo ah inay ka go'do dawladda Xasan inay si deg dega u fuliso. Ma rabo inaan ka hadlo Jawaari. Jawaari waan sheegay, isaga iyo kooxda uu wato wax macnaaha ay noo samaynayaan ma jirto. Noogama duwana, noogama duwana dadka soo barakacay ee maalin bixlo lagu xeraysanayo. Waxaan leeyahay xubnaha kaga jira Puntland, haddii aanay arrintaas raalli ka ahayn, burburinta shacabka Soomaaliya hadday raalli ka ahayn, ha ka tageen sharaftooda iyo shaarkooda inta u hartay ha dhowrteen. Kollay bar baa ku taal haddee. Waxaa ii haray oo intaa ku darayaa dadka Soomaaliyeed ee shirarkaa ka qaybgelaya. Waxaan leeyahay waxaan u aragnaa annagu shirka ugu macquulsan ee gobollada dhexe maanta ka socda oo ka hirgelaya inuu yahay ka Dhuusamareeb ka socda. Waxaan leeyahay aragtidaasaa ku salaysan mid saliima oo shacabka Soomaaliya u danaynaysa. Arrintaas waxaa hoggaan u ah ururka Ahlusunna Waljamaaca.
Dabcan annagoo dhamme Ehlu Sunna oo jamaacana shacabka Soomaaliyeed saasaan ku ogay haddaan wax iska beddelin. Ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Dowladda Puntland already fariinteedii waan u gudbinay. Waxaa weeyaan rabitaanka iyaga fuliya, haddiinaan fulinna dhaliil idiin taalla weeyo, waan idinkula xisaabtamaynaa waktigay suura gasho. Shacabka Cadaado iyo gobollada dhexe waxaan leenahay, waxaa tihiin walaalahayo, wanaag baa naga dhexeeya, xumaan nagama dhaxayso. Dhibka aad ku jirtaan idinka laftiinu waa u jeednaa, laakiin shaksiyaadka idinku hoggaaminaya meesha khaldan diida, ka hor imaada. Yaan laydinku qasbin wixii waxaan waxba idin tarin. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Muumin inuu ahaa baan u malaynayaa, riwaayad aad u taqaanin idinku Land Cruiser markuu samaynayey baa waxaa ku jiray ayadoo garkiiyo ciil isku geysay lowyaha ayaa gacanta loo laabinakeedii gowrac. Riwaayadda waxaa la yidhaahdaa Godob Hooyo. Land Cruiser waa hees ka mida, waa qayb ka mid a. Marka hooyo wiilkeedii baa gowracay buu yidhi, iyadoo garkiiyo ciil isku geysay lowyaha ayaa gacanta loo laabinankeedii gowracay. Wuxuu yidhi, waxay tidhi gablamayay. Waxay tidhi gablamayay, gaddaan adiga kula rabay maba gaarin buu yidhi. Waa goorma bay tidhi, waa goorma buu yidhi. Wiilkii baa weydiiyey. Godka laba qur-aankii weynoo guriga aakhiro geli maaye buu yidhi. Arrintaas waxaan uga jeedaa Soomaaliya iyadoo dhibban oo dhibaataysan ayaa rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed naftoodii iyo maalkooda u hureen inay Soomaali xoreeyaan. Idinkuna goobjoog baad ahaydeen. Ahlu Sunna qoladii ka qayb qaadatay bay ahayd. Guushii markay gaareen oo ay Villa Soomaaliya maamulkii Soomaaliya la fariisiiyey, waxaa loo dhiibay kooxda maanta fadhida. Waxay la mid tahay meesha uu ka leeyahay abwaanku, ayadoo garkiiyo ciid isu geysay lowyaha ayaa gacanta loo laabinankeedii gowracay. Xasan waa inankii gowracay. Jawaari markii la gowracayay dhegtii laba lugood buu hayey. Waxaan leeyahay marka waad u jeeddaan gobonnimadiinnii iyo xorriyaddiinnii iyo dadnimadiinnii meesha la marinayo. Halka loo wado ma garanayno, laakiin waan ogaanaynaa. Waxbaa noo muuqda, ifafaalaan dareemaynaa meesha loo wado Soomaaliya. Laakiin inta damiir kale oo Soomaaliga ahay arrintaa ha ku baraarugto, ha ogaato meesha loo wado inay tahay gacan gumaysi, in gumaysi lagu celiyo. Waa u soo socdaa. Waxa ii haray United Nationka ninka wakiilka ay ka soo dhigtay, Nicholas Kay. Waxaan leeyahay Kay, waxaan rabaa afkiisa inaan ku sheego: we were born as a Puntlander, we are a Puntlander, and we will be a Puntlander. No one can change our destination. No one can change our geography. No one can change our dignity. Waxaan leeyahay marka inta damiirka leh sidaa ha u fahamto. Waxaad ahaan jirteen baa tihiin. Macnaheedu waxa weeye waxaan dhalannay annagoo Puntlandia, waxaan ahaanay, waxaan hadda nahay Puntlander, waxaanan ahaan doonnaa Puntlander. Cid xuduudahayaga beddeli kartaa ma jirto, cid rabitaankayaga beddeli kartaa ma jirto. Siyaasadda ah flip flop ee Nicholas Kay ee maalin walba meel ka saxiixayo wax ummadda Soomaaliya isugu dhacdo, no, we cannot accept that. We cannot accept, whether you like or not, we cannot accept it, the flip flop politics. Taasaanu aaminsannahay. May haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahay, ma yeelayno mabda'ayaga iyo rabitaankayaga in la beddelo. Qadiyadda iyaduna waa mid, waa Soomaali, waa Puntland. Cid naga beddeli karta iyo cid aan ka yeelaynaana ma jirto.
Ha noolaato, ha israacdo, ha wada jirto Puntland, ha wada jirto, ha noolaato, ha noolaato Puntland.